Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin soo dhowaada meel walbatood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaan Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa uraaw naagarsee kuusa ahaa jaaba kaja lagti macalin Shuuriye bannaan weyn shanta baqab qorreey. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka meel walbatood adduunyada kaga sugan tihiin. Dowladnimada Soomaaliya waa guulaysatay, ummadda Soomaaliyeed waa guulaysatay, dowladdeedana waa guulaysatay. Social media iyo baraha bulshada waad arkaysaan, buuqa iyo qaylada ka socda waad u jeedaan. Niman weligoodba booteen jiray, qaylin jiray, maanta inay qabiil isu bedeleen waad u jeedaan. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye dalka Soomaaliya in waddadii dowladnimada u dhabbada saaray baa run ah oo xaqiiq ah, oo wallaahi aan la xaqiiri karin, oo wallaahi oon laga hor imaan karin, oo wallaahi xaqiiq tahay baan caawa idiin caddaynaya. Dhegayso Mahad Salaadow, dhegayso Cabdiraxmaan Odowaayow, dhegayso, dhegayso kuwa qabiilka maanta ku hadaaqayow, dhegaysta. Saadiq John isweer baa laga hayaa. Saadiq John isweer baa laga hayaa. Saadiq John isweer baa laga hayaa. Saadiq John waxaa weeye khayaano qaran buu galay, waa dembiile, waana la xirayaa. Taasaana dowladda ka go'an. Taa ayada ah ayaa dowladda ka go'an caawa iyo maanta iyo berrito iyo wakhti walba ka go'an. Wallahi inayna been ahayn, wallaahi inayna taasi been ahayn baan idiin xaqiijinayaa. Dhegaysto. Maxaad kula taliseenoo tidhahdeen? Ka guur magaalada inteeda kale, u guur xaafadda ay reerkiinna deggan yihiin. Reerkaas Soomaaliyeed ee bartaa deggan ee nabadda ku nool nabad bay ku noolaanayaan. Dhegayso marka, dhegaysta oo xaqiiqdana si fiican u dhegaysta. Cabdiraxmaan Odawaa wuxuu soo qoray oo hadda yidhi saacaddan wakhtigan aan taaganna waa idinka daba keenaya inay bahashu isbeddeshay, ay dhinaca kale isu beddeshay baa idin tusaya. Oy raggan aan maalin walba ka hadlaynay, een maalin walbaanoo Duqbilow idiin sheegayay, oy dowladda si toosa idinku sheegto inay qabiilistayaal yihiin, ummadda Soomaaliyeedna ay dhib iyo dhibaato iyo barakac u horseedaan inay diyaar u yihiin, yaa dowladdana ku celinaysa, Duqbilowna ku celinaya. Dhegeysta. Cabdiraxmaan Odawaaba wuxuu soo qoray caawa: weerarka Farmaajiya kooxdiisa ay ku qaadeen Shirikol waa fal sharciga baalmarsan oo lagu qabjabinayo reerka uu ka dhashay. Dhegaysta hadalka. Reerka uu ka dhashay Jenaraal Saadiq. Jenaraal maaha, madaxweynaha dalka Soomaaliyeed baana ka xayuubiyey Saadiq John oo la doonaya in dhexdooda lagala soo baxo. Cabdiraxmaan Odawaa waa in adeerkaa Soomaa, waa reerkaaga Soomaa. Saadiq John dowladda federaalka ee Soomaaliya yaa soo xirayso. Isweer bay caawa ka hayaan ciidamada Harmacad, isweer bay caawa ka hayaan ciidamada Gorgor, isweer bay caawa ka hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Muqdishona kii awood leh, kii awood leh oo qabiil maanta dareensan inuu qabiil wax ku tari karo, car nin rag haddaad tahay caawa soo bax, oo berri soo bax, oo beri dambe soo bax, oo ha lagu arka. Marka iyada midaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayo een ugu bashaareynaya waxaa weeye: dembiile kasta oo dalkan qalad ka galo, dembiile kasta oo qalad dalkan ka galo, wallaahi waa xarig. Way soo dhammaatay wakhtigii reer iyo qabiil dabada la gelinay. Saadiq John darraato asoo sarkaal ciidane oo dowladda aamintay oo ciidan Soomaaliyeed lagu aaminay, soo ninka damcay dalka Soomaaliya inuu dagaal sokeeyo u horseeda ma ahayn. Ninka ku dhawaaqay Muqdisho iyo baarlamaankeeda waan kala diray soomaa, khayaano qaran buu galay, dembiga uu galay baana lagu qaadayaa. Ninka ragga ah, ninka ragga ah iyo naagta dowladda ka hor imaan karto ee qabiil ahaan uga hor imaan karto, soo qaado qoriga maanta waaya. Qoriga soo qaado oo soo dhaqaaq oo dowladda ka hor imo. Haddaad gabar tahay iyo haddaad nin tahay iyo haddaad xildhibaan tahay iyo haddaad sarkaal tahay, ciidamada Harmacad oo Soomaaliyeed oo qabiil walba, qabiil kasta oo Soomaaliyeed ka tirsan oo dareeska wada xidhan oo la garab taagan yahay dal iyo dibadba la garab taagan yahay, yaa wallaahi soo afjaray. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Odawaayow, maanta meeshii ugu dambaysa ma maraysaa? Ummadda Soomaaliyeedna maanta ma kuu jeedaa? Ummadda Soomaaliyeed maanta ma ku arkaysaa inaad tidhi Saadiq John reerkaygiiyow yaa laydinkala soo dhex bixin? Reer iyo dowlad isuma dhigmaan dee. Anaa hadda kuu sheegaya, reer iyo dowlad isuma dhigtaan. Farmaajo waa keligii taliye, Farmaajo awood male. Dalka waxaa weeye waan ka saaraynaa, annagaa qoryo qaadanayno. Ummadda Soomaaliyeed way nacday qabiil, way nacday. Ummadda Soomaaliyeed way nacday wax la yidhaahdo dagaal sokeeye. Dembiilaha waa la soo qabanaya right now. Saacaddan aan idinla hadlayo, ciidanka Gorgor, ciidanka Harmacad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya yaa ku hareeraysan.
Way soo dhammaatay booto, way soo dhammaatay baryo, way soo dhammaatay sasabitaan. Hadda waxay maraysaa awoodda dowladda Soomaaliyeed in loo xaqiijiyo oo la dareensiiyo kuwa u maleynaya dowladnimada Soomaaliyeed inay qabiil kula dagaalami karaan, kuwa u maleynaya dowladnimada Soomaaliyeed inay qabiil ka horgeeni karaan, kuwa u maleynaya qabiilkooda inuu ka sarreyn karo madax bannaanida Soomaaliyeed. Waa la dareensiinayaa caawa. Caawa cabsiba ku joogtaa mahadow? Caawa ma dareemaysaa oo ma dareemaysaa kuleelka dowladnimo? Caawa ma ku hayaade? Ma karkaraysaa? Ma karkaraysaa caawa? Kuleel ma ku hayaa? Waxay yidhaahdeen waxaa kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha waa xukuumadda dalka Soomaaliya ugu sarraysa wey, waana ninka amarka bixinaya wey. Ninka la yidhaha Axmed Qoorqoor yay beeg iyo barabagaanda ka fidiyeen iyo waxaan jirin bay ka fidiyeen. Waxay leeyihiin Axmed Qoorqoor baa xabadka u dhigta. War Axmed Qoorqoor meesha la yidhahda Galmudug iyo Dhuusamareeb ayuu madaxweyne ka yahay. Waa nin dalkiisa jecel, ummaddiisana u hiilinaya wey. Saadiq John caawa waan ku hareeraysanna. Aawa habartii qabiilka aaminsaneed? Aawe, aaway odaygii qabiilka aaminsana? Aawe? Caawa haddaad rag tihiin oo qabiil maanta qori intaad u soo qaadataan oo dowladda aad ka hortagi kartaan oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed is hor istaajin kartaan, haddee xaafadda Shirkoole uu joogo ciidankiiba ku hararaysan, makarafoonnaa hor yaallo, bal wakaase ka qabiil intuu soo qaato Harmacad iyo Gorgor soo hor istaagi kara caawa hala arka. Marka been bay baratay, bootay baratay. Caawana waad calaacalaysaa hadda ka war Odawaayow. Caawana waad calaacalaysaa oo oohin iyo calaacal iyo ree hebeley, reerka nagiyow, yaa reer Xaaji Saleebaan ahow, yaa reerkaa ka dhashay. Reer Xaaji Saleebaan waa culumo. Reer Xaaji Saleebaan dowladdan ayaday ku dhisan tahay, ayagaa dowladdani magaranaysaayey lugaheeda iyo gacmaheeda waa ayaga weye. Laakiin gacan ku dhiiglaha khayaanada qaran galay ee isku dayay dalka Soomaaliya amnigiisa inuu khalkhal geliyo, ee ku dhawaaqay in dalka Soomaaliya baarlamaankiisa xidhan yahay, ee dowladda Soomaaliya challenge garay, caawada wiilal Soomaaliyeed oo dareeska u xidhan yahay yaa saa ugu hareeraysan. Sidaasay ugu hareeraysan yihiin. Wallaahi inaan laga soo dhaqaaqayn anaa hadda kuu sheegay. Waxaad tidhi Odawaayow, reerka nagiyow, yaan laydinkala soo dhex bixin ninka asaga, yaan laydinkala soo dhex bixin ninka asaga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanku dhiiglahaas tuugga ah ee ummadda Soomaaliyeed khayaanada ka galay sharcigaa la keenaya, sharcigaa la cabsi buuna la carray. Ka war dowladdan inaad dowladdan waxaad aragteen fiicnaanteedii iyo wanaaggeedii baad aragteen, baryadeedii iyo dhinaceedii macaanaa ee sokorta ahaa ee magaranaysaaya ee malabka ahaa ee quruxda badnaa yaad aragteenoo dhadhamiseen. Freedom of speech ayaad haysateen, caydaad doontaan iyo waxaad doontaan ayaad odhanayseen. Waxaad aragteen dowladda macaankeedii dhan magaranaysaaya ee malabkeedii, fiicnaanteedii ayaad aragteen. Laakiin hadda waxaa laydiin diyaarinayaa ood arkaysaan dowlad xanuunka ay leedahay, dowlad in laga baqo yaa laydin daraysiinaya. Sida aad markaad waddamada kale aad joogtaan dowladda waddankaa ka jirta aad u ixtiraamtaan, inaad u ixtiraamtaan dowladdayda Soomaaliya, insha Allah hadduu Ilaah. Wallaahi baanan odhanaynin reer hebel, wallaahi buusan qof dowladda taageero oo qof dowladda magaraysaa ee aaminsan ama nidaamka dowladnimada aaminsan, wallaahi buusan odhanaynin reer hebel. Laakiin tuugga khayaanoolaha ah een weligiiba dowlad arag ee isbaara kunaaxa ahaa ee isbaarada weligiiba ka guranaya, irsaaqadda ka guranaya, markuu dowladnimada iyo wanaaggeeda iyo fiicnaanteeda iyo quruxdeeda iyo awooddeeda marka uu dareemo, uu dhadhamiyo, iyo wuxuu bilaabaa: reer hebeley, reerka nagiyow, ciddanadiyey, ciddaan ka dhashayey, yaa ninkaa laydinka soo dhex saarin, yaa ninkaa laydinka soo dhex bixinin. War wiilasha Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u dhaartay ee dhaxanta u taagan waxay diyaar u yihiin tug walba, khiyaanoolo walba in gacanta lagu soo dhigo. Aaway imaha ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Odawaayo? Xaafadda uu maanta ku sugan yahay ninka la Saadiq John, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa jooga. Muqdisho iyo dalka Soomaaliya intiisa badan waxaa weeye ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliyeed gacanta ku hayso. Kanna wuxuu tusaale u noqonaya, anaa hadda kuu sheegay, Saadiq John, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa ka go'an inay saldhigga soo dhigaan. Taasaa ka go'an. Waxaana lagu tusaale lagu siinayaa oo lagu dareensiinayaa oo la rabaa inay ogaadaan oy dareemaan awoodda dowladnimo, ay dareemaan adiga iyo kuwa kula halmaalo ee qabyaaladda iyo qabiilka aamina. Ummadda Soomaaliyeed waa ka daashay qabiil. Ummadda Soomaaliyeed way ka daashay qabiil. Dhegayso marka.
Hadalkayga aad u dhegeyso. Ninka la yidhaha Saadiq John iyo nin kaloon hadda garanaynin oo meelahan qurbaha ka tago koroto la yidhahdo, kaasa gacmuhu taagtaba saacad hore, daqiiqado hore u gacmaha taagta. Wuxuu yidhi, "Anigu been baa laga abuuray, aniga ma oran," buu yidhi oo gacmuhu taagtay. Saadiq John wuxuu isku dayayay sidii ninkii ahaa Indha Cadde inuu qalalaaso ka kiciyo Ramadaankan magaalada Muqdisho. Wuxuu damacsanaa laba ilaaloo la socotay iyo rag meelay ka yimaadeen la garanayn oo argagixiso ah oo Al-Shabaab oo murtidiina oo meelay ka soo galeen aan la garanayn asoo wato. Waxaa la arkay eelaboorkii iyo eeryadiisii socodka ku badiyaa la arkay oo socsoconay. Dowladda inay ku degdegto oy ninkaa ku degdegto diyaar uma hayn, maadaama xilkii laga qaaday, darajadiina laga tiriyey, uu shacab noqday. Uu yidhi, "Walaalayaalow, ha la ii daayo halkaa gaari iyo afarta askari ha la ii daayo," uu yidhi, oo garaysaa korka lagala socday oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladduba ay la socotay. Iyo wuxuu bilaabay in ciidamo si laga soo dusiyey kaantaroolada, in ciidamo aan la garanayn iyo qoryo aan la garanayn laga soo dusiyo oo magaranaysaa guriga uu degaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ku yaalla ku dhegan meesha la yidhahdo Hotel Jaziira oo elboor ku dhow, in lagu arkay rag badan oo wada qayilaya oo mirqaansan oo magaranaysaa tabeebe xirar oo qanafiil daran ku hayo oo isu diyaarinaya inay qaraxyo iyo dhibaatooyin ka rudaan Muqdisho oo nabad ah oo Ramadaan lagu jiro, ummaddii ay magaranaysaa suxuur iyo afur isu diyaarinaysaa lagu arkay. Dhegayso, markii laga war helay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isu soo diyaariyeen, fakatax caguu wax ka day. Lama raba in la xiro, su'aalaa la raba in la weydiiyo, su'aalaa la raba in la weydiiyo. Waa maxay raggan magaranaysaa ee mooryaanteed weyto in la yidhaahdo? Sooma ahayn laba askariya hal qori baan isku ogay soma in la weydiiyo. Markii uu arkay in lagu soo socdo oo su'aalo la weydiinayo, laba gaariya wuxuu la carray raggii wadata beebaha watay buu la baxsaday, magaaladii buu la carray. Hadalkaadu dhegayst. Wuu kala baxay magaalada, xaafaday reerahooda iyo ciddooda degan yihiin buu la aaday, xaggii buu la fariistay. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay difaacdaan qarannimadooda, inay difaacdaan dowladnimadooda. Qabiilka isku dayi kara inuu dowladda ka hor yimaado kee weeye? Kee weeye dowlad dhan oy Soomaali oo dhan ka midaysan tahay, oy Soomaali oo dhan ku jirto, kee weeye ka qabiil intuu dabada geliyo reer ku kicin karo? Adeer, Soomaali ka tashatay arrinta iyada. Waa dhaqaaqo, baabuurtii wuxuu la aaday xaafad reerkooda iyo jifada uu ka dhashay degan yihiin. Ciidanka Harmacad, ciidankii Gorgor, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida rangerska u tababaran oo wallaahi aan daqiiqado daqiiqado yar aan ku qaadanaynin in lagala soo baxo dabaqa uu degan yahay, daqiiqad yar aan ku qaadanayn, yaa saa ugu hareeraysa. Alala hadla, "Soo bax," baa lagu yidhi, "Soo bax." Ilaa hadday socotaa. Waryaa, soo bax, bannaanka u soo bax, we have a question for you, su'aal baan kuu qabnaaya, soo bax baa lagu yidhi. Aawe kuwii iswaalaya social media ku haya? Adeer macaana, tuutaan wuu shaqaynaya, dowladnimadana way shaqaynaysa. Soo bax baa lagu yidhi. Saadiq John, bannaanka soo istaag, we have a question for you. Ha, inuu nabad ku joogayo Muqdisho oo shacab uu noqonayo iyo in magaranaysa xaaladdu ay bariga dhexa noqoto. Oo carro darbiyada wuxuu isku soo xiray xaafadda reerka degay. Wuxuu wacay xildhibaanadan iyo rag siyaasiyiin: "Waa lay weerarayaayey, weerar baa laygu soo qaadayey, waxaa weeye waa lay dilayaayey." Adeer, haddaad ooyeysid oo aad isku xaaraysid oo aad kaadida iyo xaarka isku sii deenaysid, maxaa idaacadaha ku keenay? Maxaad ku keentay inaad la challenge garaysid dowlad ciidankeeda intaa uu leegyahay oo ciidankeeda sidaa u tababaran yahay oo nidaamkeeda sidaa u degan yahay oo ma garanaysaaye aadan la maxaa ku keentay inaad la challenge garayso? Haddaad xaaraysid ood xaarka iyo kaadida isku daraysid, xaarka iyo kaadida isku daraysid, oo aad ma garanaysaaye kaadida iyo shubanka isku daraysid, oo aad ooyeysid, oo aad ooyeysid, oo kii ku matalaya fiiri Odawaa somaa ninkii booteri Muqdisho unukaale, Muqdisho wax walbaa ku sameyna. War Muqdisho dad baa leh, dowlad baa leh, dalka waxaa weeye nidaam baa ka jiro, nidaamkaasaana shaqaynayo. Cabdiraxmaan Odawaagaad u dirsatay ee dadkuugu sokeeya Saadiq Johnow, you watch, waa daawanaysaa, laakiin waa lagu soo dejin, waa lagu soo dejin. Su'aalaha aan kuu qabno, su'aalaha aan kuu qabno ee dowladda kuu qabto ee ciidanka dambe baarista kuu qabaan, waa lagu weydiinayaa. Ka warran? Waxaana la xaqiijinayaa oo la xaqiijinayaa oo si xaqiiqa loo tusaya cadowga ummadda Soomaaliyeed kay soo dirsadaan ee soo dirsadaan oo amnigayga damcaan inay khalkhal ku geliyaan, in wiilal iyo gabdho u dhaartay kitaabka Qur-aanka maray in ay joogaan ood kala soo baxaya dabaqada. Kaad masajada u dirsatay ee aad reerka u dirsatay, soo Cabdiraxmaan Odawaa maaha? Soo Cabdiraxmaan Odawaa maaha? Muxuu soo qoranaa ku akhrinaya? Dhegays. Tabar ma hayo, Ciidana kugu difaacana ma hayo, dowladna kaama dhicin karaanaa kuu sheegay. Dhegayso, adoo gacmaha taagtay oo saa gacmaha u taagan yihiin, haddayna ummadda Soomaaliyeed ku arkin, been baan kuu sheegay. Saadiq Joonow, dhegayso. Wuxuu yidhi caawa weerarka Farmaajiya kooxdiisa ay ku qaadeen Shirkool waa fal, waa fal, waa fal sharciga baalmarsan oo lagu qabjabinayo, lagu qabjabinayo. Waa lagu qabjabin ma ahee, weliba waa lagu bahdili. Wallaahi waan soomanahay moogi, intii lagu bahdilaad sidaad hadda caawa u xaaraysid eed isugu kaadinaysid eed shubanka iyo kaa isugu daraysid yaa kugu soconaysa kahor. Wuxuu yidhi Shirkool waa fal sharciga baalmarsan oo lagu qabjibinayo reerka uu ka dhashay Jenaraal Saadiq, oo la doonayo in dhexdooda lagala soo baxo. Dhexdoodaa lagala soo bixi, waa la xiri. Anaa kuu sheegaya banka yar Cabdiraxmaan Odawaayo. Weliba adaa hadday farku soo gasho dowladda Soomaaliya, ciidankeeda iyo sirdoonkeeda wallahi kula soo baxayaan. Xasaanadu maad leeda moogiye, laakiin dee ma ooyeysaa? Ma dhawaaqaysaa? Ma baryootabaysaa? Ma isku dayaysaa inaad qabiil u baddashid, inaad qabiil iyo reer iyo dad inaad kicisid? Ma isku dayaysaa? Laakiin socon mayso de. Mid soconayso oo idiin soconayso oo idiin shaqaynayso ma leh. Macaankii dowladda si aad u xoganayseen oo aad u xaganayseen oo aad u magaraysaa u leefayseen, dowladda macaankii waad ka dhammaysateen. Tuutahaa shaqaynaya ka war, tuutahaa shaqaynayo oo wallaahi oo bilaahi idin barayo nidaam iyo nabadgelyo inaad Muqdisho ku joogtaan, hoyooyinka Soomaaliyeedna aad nabad kula noolaataan. Boota dambe iyo reerkanagaa iskale iyo ciddanadaa iskale iyo qoyskanagaa iskale iyo ee magaranaysaayo familkanagaa iskale. Adeer, meel yar oo jingad baa lagaaga soo xiraya, meel yar oo jingad ah yaa lagugu soo xiraya. Waxay lahaayeen daraata Cabdiraxmaan Odowaaye waa magaalada waa isku aamini waayeen. Magaalada waxaa laga baqay, ma garanaysaaye, in qolo kaleeto balaayasa ka baxdo. Uu ka baxayo reerkooda meeshu, reerka xaafadda uu degan yahay nabad buu ku deganaanaya. Waana dadka dowladdan reer Xaaji Salaamaan reerka la yidhahdo waa reerka ugu sharaf badan Soomaaliya wey. Saraakiisha ugu badan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ayaga wey. Laakiin tuug gacan ku dhiigla ah ee isku daya inuu dowladdayda ama dowladda Soomaaliyeed la challenge gareeyo, dabaq intuu fuulo isku xaaraya, dabaq intuu kor ka fuulo isku kaadinaya. Waa lay soo weeraray, waa lay soo weeraray. Adeer, rag baa kaaga horreeyay arrintan, rag baa kaaga horreeyey, indha caddaa kaaga horreeyey. Intuu soo istaagay meesha Daljirka Daahsoon la yidhaha yaa 20 daqiiqa wax ka yar yaa gacmaha taagtay. Wow, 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 gacmahaan taaganay, gacmahaan taaganay, gacmahaan taaganay. Yidhi caawan adiga gacmaha ma taaganaysaa? Caawa adiga gacmaha ma taaganaysaa? Caawa nin xildhibaane oo xildhibaan sheeganayay ma odhanaya reerkaygiyow iyo hebel yaa lagala soo dhexbixin? Adeer, hebel hadduu dembiila yahay, wallaahi buusan reer hebel aysan difaaci karin. Dhegaysta, Soomaalida inta nabadda jecel baan u sheegaya, dowladda Soomaaliya qabiil maaha. Dowladda Soomaaliya qabiil walba oo Soomaaliyeed baa ku jiro. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed oo geeska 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 gees degan yaa ku jiro. Mucaaradka kuwa sheeganayo ee sheeganaya institution inay mucaaradayaan, ugu dambeyntii sidaa ma u hadlayaan? Ugu dambeyntii maanta social media iyo idaacadaha ma la taagayin reerka nagiyow, reerka nagiyow, cidda nadiyey, qabiilka nagiyow, reerka nagiyow ma ku hayaan? Waxaa la isbarayaa baa idiin sheegay. Dhegeysta, waxaa soo dhammaaday baryadii baa soo dhammaaday, waxaa soo dhammaaday tuugmadii baa soo dhammaaday, waxaa soo dhammaaday sasabitaankii ayaa soo dhammaaday. Gaaladana runtaa loo sheegayaa oo wallaahi been maaha. Maraykan iyo, ma garanaysaa, Ingiriis iyo European Union yaa runta loo sheegaya oona soo faragelin karin dalka Soomaaliya doorashadiisa iyo arrimihiisa soo faragashan karin. Kuwa gudaha jooga ee mooryaanta ah ee isku sheegaya inay siyaasiyiinta yihiin, ee isku sheegaya inay, ma garanaysaa, eliitka madaxda yihiin, hadday u hoggaansami waayaan, hadday u hoggaansami waayaan dowladnimada, hadday u hoggaansami waayaan dowladnimada, waxaa lagu qabanayaa gacan bir ah baa lagu qabanaya, gacan bir ah yaa lagu qabanaya. Waxaa la gaarsiinayaa heer xaarka iyo shubanka isku shubaan. Dee caawa waan ku hereeraysanahay, de caawa waan ku hareeraysanahay oo su'aalaan u qabaa ninka Saadaq Joon la yidhahdo. Cid iga celin karto iyo cid iga reebi karto iyo cid ka leexay i oran karto iyo cid inta u baxay oran karto male, ilaa aan gacanta ku dhigan ninka Saadaq Joon la yidhahdo oo tug ah oo khayaano qaran gala. Ilaa aan gacanta ku dhigo cid iga soo horleexinayso male. Soomaaliya way guulaysatay, awooddeedana la soo baxday. Wakaase maaha salaadii ki kalow reer hebel iyo Daaroodow iyo Hawiyow iyo Isaaqow la kaca. Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood gool hore, wakhti hore, Goor hore od adiga hurudood mooryaan ahayd oo aad dadka dhacaysa iyay ka guulaysteen oy ka socdeen qabiil iyo reer dad loo kiciyo. Dalka dowlad baa ka jirto, dowladdana awooddeedayna ku tusaysaa. Haddaad u hoggaansami weyso hoggaanka, magaraysaa, nabadgelyada iyo, magaraysaa, xasiloonida dalka, haddaad u hoggaansami weyso oo reer baan haya qori baan la soo baxayaa tira, wallaahi oo bilaahi dabaq baad fuuli magaalada intaad isku aamini weysid ood fiiri isku aamini weysid. Reer weyn baan ka dhashayey, unukaale Muqdishoy, reerka naga iskale Muqdishoy. Muqdisho ma ku tustay inay Muqdisho caasimadii tahay? Saadiq Johnow, ma ku dareensiisay Muqdisho inaad shaksi ka tahay? Ma ku dareensiisay? Ma cararta caaw? Caaw ma ka dhex baxday Hawiye balaarane oo Ilaahay boqortooyo ka dhigay adoo dhex fadhiya? Ma fakata caaw? Allah waa soomanahay wallaahi. Waxaan bootadooda iyo, ma garanaysaaye, nacnacdooda iyo oohintooda iyo haddarana inay victim yihiin yaa ciil igu disho. Waraa Saadiq John, markaad Aljaziira dhex fadhiday ee aad, ma garanaysaaye, Muqdisho caasimadda bartaankeeda dhex joogtay oo Daa'uud meesha uu leeyahay dhex taagneed ee Hawiye ballaarana meeshu leeyahay dhex taagneed ee aad booteenaysay, ee aad qabiil ku booteenaysay, ma dareentay inaad shaksi ka tahay Muqdisho oo lagu arkay amniga inaad khalkhal gelinaysid? Ma dareentay dowlad inay dalka jirto? Ma carartay baabuur intaa qaatay? Ma mise sii daysay reerkanagi? Reer Xaaji Salaamaanow, waa lay bursanayaa, guriga ugu dheeri saara, dabaqa ugu dheeri saara, war Farmaajo ay soo daba socdo, war dowladdii bay soo daba socdo, war Faarax Qoraale ay soo daba socdo. Ma tiri? Ma dareentay inay dowlad jirto? Ma lagu dareensiiyey in dalka dowlad ka jirto? Ma lagu dareensiiyey? Tug walbo isku dayo, tug walbo oo isku dayaara, tuutahan baa soo qabanaya. Wallahi inaan beenayn, tuutahaas ayaa soo qabanayo asagoo xaarka iyo shubanka iyo kaadinta isku daray kala garana yaan soo jeebeenaya, xabsigaa la geenaya. Muqdisho waa nabad, ummaddana Ramadaanka si wanaagsan oo qurux badan bay ku dhammaysanaysaa. Beesha caalamka loo ordayana xaqiiqda dhabta ah runtaa loo sheegayaa. Soo Saadiq John maaha? Caawaan ku hareereysanahay, caawa waan kor saarnay, caawa sidaasaan ugu hareereysanahay. Wiilal Al-Shabaab loo tababaray inay dabaqyada iyo huteelada kala soo baxaan yaa sida caawa ugu dul saraysa. Wuu cabsanaya, war hadla, war dhawaaqa, war sameeya. War reer Muqdishadii saxda ahayd ee iska lahayd baa ku tiri, oo naga tag, oro naga bax, orona dhaaf baa lagu yiri. Waad cararto, isku halleen weyse. Abgaal waad isku halleen weyse, Murursada waad isku halleen weyse, Sacad Habargidir waad isku halleen weyse, Cayr waad isku halleen weyse, fakatax waa carartay. Meel kaloon isku aaminayo iyo meel kaloon aaminaad ka helayo iyo meel kaloon ku dhuumanayo male. Reer Xaaji Saleebaan hali dhex geeyo, halay badbaadiyo. Maxaa kuu kalifay adoo maalkaleeto annaga tuuta kuu xirnay, tuuta intaan kuu xirnay kagu rinay, war dalkan u shaqo, ummaddan u shaqo lagu yidhi, maxaa kuu kalifay inaad tiraa dowladdan la jaalji karayna? Dhegeysto marka, dalka waa nabad, waa been iyo barabagaanda hadalka idin leeyihiin. Qoorqoor baa isbedelay, Qoorqoor isma bedel. Qoorqoor hasaaba mas-uulka ah dalkan Soomaaliya, hasaaba mas-uulka. Wallahi inuusan isbedelin, ismana bedeli doono, weligiis buuna isbedeli doono. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Kheyre yaa dhihin saqiirka siyaasadeed iga dhaaf, tuug tuug. Ninka la yidhaahdo Rooble oo xafidullah ra-iisul wasaare dalkan ka ah yaa amniga xaqiijinaya. Rooble oo ra-iisul wasaare dalkan ka ah yaa amniga xaqiijinaya. Qabowgiisaad barateen Rooble, wanaaggiisaad barateen Rooble, fiicnaantiisaad barateen Rooble, wanaaggiisaad aragteen Rooble, laakiin haddana qaraarkiisa dhadhamiya ninka yidhaahda Rooble. Adeer, ciidankayga waa heegan, ciidankayga la kala qaybin maayo. Dabaqyada idin saaraya idinkoo xaariyana waa idin soo diraya. Muqdisho waa nabad, wixii abdhida soo kordha waa idinku soo noqon doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullah.